Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, meeshaan waxaa kusoo jarjaranayaa hilib. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo qado Axad waaye, ilmaha dhanaa wada joogaan. Qadaa rabaa, bariisaa rabaa maanta inaan u sameeyo ilmaheyga. Maasha Allah, idinkana kusoo dhawaada kana faa-iideysta walaalaheyga qaaliga ah. Ilaahay idinkiisa intaa haysan Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo. Maasha Allah, anakana Allaha noo barakeeyo. Meeshaas waxaa iigu diyaarsan xawaajiyaasha aan isticmaali lahaa kulligood, midba kisaa kasoo shubtay, halkaasaa kusoo diyaariyay. Halkaas caaga iigu diyaarsan yihiin kulli waa isku soo dardarsaday, halkaas caaga kusoo diyaarsaday, kusoo diyaariyay dhammaantood. Kan waa curry powder, hilibkiinaan ku daraa rabaa. Waxaa kaloo ku jirta qadada labaniyad castor oil ama labaniyad castor oil aan dhahay, castor ama labaniyad, qofba siduu u yaqaano ayaa iigu jirto. Iyadana goonideeda u sameynaya casariye ah, bariiskana gooniyaa u karinayaa. Waxayga dhan waa isku dhex wataa maanta, familka waa wada joogaan, qof ka maqan ma jirto. Marka halkaasa maanta aan kusoo diyaarinaya qado iyo casariye iswadato. Marka walaaleyga qaaliga, hadda waxaa walaaqaya waa kastarkii ayaa walaaqayaa hadda. Qadadii hilibkii aa dabka ii saaran. Marka kaas hadda hilibkiian kusoo shubayaa meeshaas. Waa digsigaas pressure cooker waaye, pressure cookeraan ku saaraya, 15 minute ku bislaanaa. Marka hadda xawaajigii wixii aan kusoo dardaray, cusbadiisaa ku daraa, basal yaraan shab ku siiyey, inaa ujeedeen in kale ma aqaan. Dabkiisaa u dhuujiyey, waa kaasaa uu ii karayaa. Meeshaana bahashi kalaa iigu soo karayso, labaniyadeedii waa ii casariyo. Ayada hadda kolley qadada kuma jirto, laakiin casariyo waaye. Marka waa la isku dhex wadaa, waa la isku dhex walaaqatan. Halkaasa kusoo diyaarsaday labaniyadii, baaquliyaashaasa ciyaalka ugu soo diyaarsaday dhammaantood, halkaasaa kusoo diyaariyay, fridge-kaa gelinayaa. Halkaa waxaa ku diyaarsanayaa basbaas shigni. Basbaas shigni ayaan rabaa inaan soo sameysto. Basbaaska hadda waa dalaca, basal yaraa ku shubay, saliid yar, raqaygii halkaas ku miiranayaa, aan kusoo biira raqayga biyaa lasoo dhigay, cabaaru biyo meel kula jiray. Hadda waa kaas, waa miiray, halkaasaa kusoo gedistay. Basbaas shigni yaroo macaanaa rabaa inaan sameysto. Anaga basbaas badan ma cuno, ciyaalkii basbaas badan ma cunaan, laakiin xoogaa maanta waa las dhanaaninaa. Waxaa ku darayaa shiishiid, laba xaba shiishiidaa ku darsanaya. Waa kaasaa, labadaas xabaa kusoo daray basbaas fara iska dhuuqa ah aa maanta samaystay. Macaankiisa anila ka sheekeyn karo iyo siduu ahaay. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin sidaa ii wadaan. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Sidaas iisi kasii daranba iisii wadaa, idinka istaahila, walaashiina ahay. Halkaas basbaas shignigiyaan kusoo walaaqay. Waxaa ku daraya timir waay, laba xaboo timira biyo lasoo dhigay waa ku darsaday. Laba xaboo timira, raqay, basal, saliid, shiishiid ah halkaas iigu jirto. Daboolka u jiidaa. Markaad waa ka tegaa, waa ka dhaqaajinaa, asagaa si fiican isku maqlaaya. Halkaan basbaaskii ku daraya hadda, liin kuma daranya, basbaaskii toontii bes waay. Liinta marka dhulka laga dhigaa lagu daraa. Basbaas iyo toon besa hadda ku darsaday. Hadduu soo adkaado xoogaa, sidii hore ma ahan. Halka waxaa kusoo dalaacday bariis. Bariiskii saliida dabka saartay, basashaa ku darsaday, bariiskii halkaas kusoo dalacday. Halka waxaa ku jira hilibkii, waxaa ku darayaa kaarooto. Hilibka maraqa waa ka baxsaday, maraqi waa ka shabtay. Hadda waxaa ku darsaday kaaroot. Kaaroot aa soo hoolay, laba xabo kaaroot aa soo hoolay waaye aa ku daray hadda, iyo bariis iyo basashii, saliidii aan hadda isku darsaday, waa isku soo qaleysanayaa. Kabacdi waxaas kabsa caleen waaye. Kabsa caleenta saasaa u samaystaa, fridge-kaa geliyaa, marba jabaa kasoo baxsadaa. Kabsa caleen waxaas hadda ku daray kabsar, tuun, basal, barbarooni, basbaas, wax kastaa ku daraa, xataa huruudaa ku daray, wax walba waa saasaa u samaystaa. Xawaajiyaasha aan isku dardaro idiin sheegaya kusoo darsaday. Waa kaasaa, saasaan iskugu soo qalaysanaa. Bariiskeyga waa wax hadda aa qalaynaayo.
Markuu cabaar joogo waxaa ku biyeysanaa maraqii oo hilibka aa ka bixiyey aa ku biyeysanaa. Markuu cabaar ii qaleysmo waa kalkaas waxaa kusoo daray soya sauce. Hilibkii xawaajiyaal iyo soya sauce iyo waxaa ku dardaraa, waa isku walaaqaa, daboolkiisa u jiidaa isagana si fiican isku soo nuugaa, soo macaano. Cusbaa ku daray, xawaajiya ku darsaday, soya sauce ku daray, waa kusoo laabanaa isagana, daboolka u jiidaa. Hadda waa diyaar hilibka, laakiin waxoogaa waa la carfinaa, waa la dhanaaninaa, waa lagu soo laabanaa. Marka hadda cabaar aan saas qaadada ugu walaaqo, kabacdiyaa ka tagaa, gegediyo, dhinac ku gedgediyo xawaajigii dhanaanka aan ku gedgediyo wixii aan ugu talagalay, carcarfintii wixii aan ku gedgediyana waa kasoo tagaa. Hadda waxaa ku daraa heel waaye, heel yaraa kor oga darsanayaa. Waa kasoo tagay, wixii dhan waa soo dhameeyey, maasha Allah. Waa kana bariisku waa iisoo karay. Cabitaanka juuska ma idin tusin, juuskaas mushakal waaye, wax kasta oo qudaaraha ku jiraan. Bariiskii waa labada saxanaa kusoo guray, hilibkii soo saaray, basbaaskiisa, faraxalkii, juuskii. Cidda maanta halkaana iskugu imaanaya ciyaalkeygii iyo aniga bas waaye, aniga ciyaalkeyga bas, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo. Macaankiisa ani le ka sheekeyn karo, bariiskaas iyo basbaaska iswato iyo hilibkaas waxaas, maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo.